Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo weheliyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cumar Jaamac Diiriye, ayaa soo kormeeray dhaambiyooda laga hirgeliyey tuulada Garabis oo koonfur kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo weheliyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaa sidoo kale qayb ka ah kormeerkani wakaalada horumarinta caalamiga ee Sweden ee loo yaqaano SIDA, oo ay hogaaminayso madaxa mashaariicda wakaaladaasi xaruntooda Nairobi, iyo hay-adda Maraykanka ah ee ADRA oo uu hogaaminayo Cismaan Nuur. Intii ay wafdigu ay ku guda jireen kormeerka dhaamkan oo gabagaba ku dhow, waxa ay kulan la yeesheen bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan, iyaga oo ka waraystay xaaladda guud ee deegaanka, arrimaha biyaha iyo howlaha caafimaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Jaamac Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu u taagannahay, maanaan u iman inaannu dhaamka la wareegno, oo dhaamkii weli waxyaabo yaryar baa ka dhiman oo hadhsan, laakiin waxaannu soo booqannay xaaladda uu ku jiro iyo kormeer ayaannu u soconnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashaariicdaas waxay isugu jiraan ceel dayactir ah oo aan ka dayactirnay meesha la yidhaahdo Godgal Abaarso iyo dhaamkan oo maanta aan joogno oo Garabis laga sameynayo oo gebagabada ah, siduu Cumar uu sheegay, agaasimaha qorshaynta. Waxay ahayd dee howl laska kaashtay oo muddona soo socotay.
Balaygan waxa weeye capacity-giisa aan ugu talagalnay inuu qaadaa waxa weeye 10 meter cubic inuu qaado, oo runtii aan isleenahay dadweynaha reer Garabis way ku filan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna mashruucani soo dhoweeyey bulshada deegaanka Garabis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu horta ugu mahadnaqinaa cidda noo keentay ee dhaamkaa noo qoday ee dadweynaha u qoday. Wixii ka dhimanna waannu keenaynaa baa la yidhi. Waxaananu leenahay hala noo soo kordhiyo.
It's a result of collaboration between Sweden, ADRA, Ministry of Water and the community.
Madaxa mashaariicda wakaaladda xaruntooda Nairobi, Maria, oo halkaasi ka hadashay ayaa tidhi: "Dhaamkani waxaa iska kaashaday Sweden, ADRA, wasaaradda biyaha iyo bulshada deegaanka." Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Shaqadan waxay wax badan ka tari doontaa baahida biyood ee ka jirta deegaankan. Baahida biyood waa ka hadda la sheegayo, waxaa lagu qiyaasayaa 6, 7 ilaa 8 kilomitr in loo lugeyn jiray in lasoo helo biyo, oo Dhabool qabaa biyo ugu dhow. Taasina waa xilli adag baa lagu jiraa, kaliil iyo waxaa la gelayaa jiilaal. Inkastoo aanu hadda dhaamku biyeysnayn, laakiin waxaan is leenahay baahida mustaqbalka ee deegaanka Garabiseed wax badan buu ka tari doonaa. Bulshada inay fariintaa aan faraya waxa weeye inay ilaashadaan, oo markii loo sameeyey annaguna dabagalkii iyo lahayn la shaqayntii iyo ufududayntii ay hay'addu fulisay, inay ilaashadaan si aanay inay u dayacmin oo aan dayrkani ka dumin, xooluhu aanay dhex qaadin, carruurtu aanay wasakhaynin biyihii oo aanay ku dabaalanin. Inta hadhayna waxaan rajaynaya in loogu daro dararkii xooluhu ka cabayeen iyo, maxaan ku rahdaa, dadku qasabadii ay ka dhaansanayeenba in loo sameeyaan rajaynayaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.